Wafdi ka kooban duubabka dhaqanka, culimaaudiin uu ka mid yahay guddoomiyaha dalladda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa waxay soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Wafdigani ayaa waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka dhacaysa 28-ka bishan deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cabdulaahi Yare.
Wafdigan ayaa kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Waxay isugu jiraan qeybaha kala duwan ee duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana qaybka culimaaudiin. Wafdigan waxaa qaybka gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdigan ayaa waxay ka qayb galayaan munaasabada caleemasaarka Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo 28-ka bishani ka dhacaysa deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug. Soo dhoweyntii marxabeynta kadib loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa safarkooda faahfaahin ka bixiyey Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, isagoo ka waramaya safarkiisa ay kusoo gaareen magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa Allaha awoodda leh ee safarkii aanu Muqdisho uga soo ababaxnay magaalada Gaalkacyo airportkeeda nabadgelyo lagu keenay. Waxaan u mahad celinaynaa khiyaarta lagu soo dhaweysay airportka Cabdullaahi Yuusuf Airport iyo khiyaarta qabanqaabinaysa duubka Suldaan Cabdiqani duubistiisa qabanqaabinaysa. Waxaanu nahay duubab Soomaaliyeed oo ka kooban beelaha Soomaaliyeed oo ka mid ah duubabkii qaranka Soomaaliyeed ee dhisay dowladihii Carta, Mbagathi iyo dowladda hadda joogta. Waxaana hogaaminayaa Suldaan Maxamed Siciid oo ah guddoomiyaha guud oo golaha duubabka dhaqanka Soomaaliyeed iyo 10 xubnood oo duubabka Soomaaliyeed beelahaas bay u dhasheen ama ay u matalayaan ah. Waxaan rajaynaynaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed nabad, barwaaqa iyo nimco ayaan u rajaynaynaa. Duubka cusubna ee aan u soconnaa arrintiisana insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa duubabka Soomaaliya ku soo beeray oo caalim ah oo waxtar ah inuu noqdo Suldaan Cabdiqani ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
28-ka bishan ayaa waxaa deegaanka Xarfo ee gobolka Mudug la filaya inay ka dhacda munaasabada caleemasaarka Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan xubno badan oo ka mid a duubabka dhaqanka Soomaaliyeed kale kana imaan doona dhammaan deegaanada Soomaalida ay degto iyo deegaana kale. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.